Ilaahay haka maxaa la yiraahdaa, ha ka masaxo.
Aamin.
Inta Alla yahdiig, intaan Ilaahay hadaayadu qorina, Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, weliba si degdega Ilaahay ha u dhaafiyo.
Aamin, aamin, aamin.
Inta xumaanta kula dhex wareegta ee aan xumaan mooye wax kale aan ka shaqayno, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Alla yahdiig awalan, haddii Ilaahay hadaayadu qorina, Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, si degdega ha u dhaafiyo, insha Allah.
Aamin.
Intaa markaan ducadii waan soo qadimay, markaan intaa ka gudbo, intaa markaan ka gudbo, nin hadda aad hadlayay aad su-aal weydiisay, su-aashiis dhaafiyey, aad lahayd ninka la xidhay, ninka waa la xidhay, abtiyo. Soo baadho ninkaana, wayna ka hadashid, maadaama cid kasta ka hadashid oo u hadashid.
Waay.
Madi maqlaysa, abti?
Haa, toos abti, toos.
Okay, ninkaas waa la xidhay, waa nin wuu xidhan yahay. Waa oday oo ganacsado ah. Waa sidaa sheegaysay, waxa weeyaan waa Warsangeli. Meeshaas ganacsi buu ku lahaa. Anu inkastoo aan jeclahay qofka inuu degaankiisa maal gashado, waayo isba badan wuu haystaa, berihiisa muu maal gashado. Midda kale, qofku meesha miyaanu ogeyn waxa dhibaato ka taagan? Dadka horta caqli male miya?
Abti haaye.
Miyaanu ogeyn waxa meesha ka socda?
Abti haaye, iminka inantii kaa horreysay waa inan Hartiya oo Majeerteeno Cumar Maxamuuda. Waxay ku dhalatay Xamar, Xamar Weyne. Waa bara dee wanigii barawaaniyadda ugu yeedhay, afkeeda wadigii maqlayay, halkaasay ku korta. Iminka dadkan waxaad leleeyahay qoladaasaa tahaye. Ninkan Warsangeli Berberow ku dhasha oo ku dhaqda.
De haya, okay, dhamaystir, hay.
Dabadeeto ee dadkuna isku degaan buu ahayo, waxaan imika dad baa qabsadaye. Magaalada Berbera Hartibaa haysay marka dee taariikhdaa laga sheekeeyo. Marka hala yaabine, eeg, ma maqashay gogashii baa nagaga dhacday meesha, meeshuu ku koray ee ku dhaqday ee ku dhistay weeyi. Ee haddii uu ku dhalan lahaa laas, hadduu abtee Sanaa ku dhalan lahaa, dee kuwii Sanaa ku dhashay waa kuwa Sanaagoodii jooga, kuwii Sool ku dhashay waa kuwa Soolkoodii jooga, kuwii Saaxil ku dhashay. Ilaa dadku saasii isugu dhex jiray berigii hore, waa la kala saaray. Anigu aygan kula hadlayaa waxaan garaadsaday idinkoo Burcadeg, Dhulbaantoo Burcadegaana oo wallaahaya oo guryihiinna, xoolihiinna, businesskiinna, maxaan ku idhahdaa, bayc mushtarkiinnu buumin yahay oo la mida reer anim kale annagaa leh. Dee warkaas wadaha dabaabta wado, laakiinse waa
Abti, horta ujeedadayda, aniga ujeedadayda, abti, taa maaha.
Haye, wado.
Ummadan Soomaaliyeed meel kasta way wada degan yihiin. Qof walbina meeshuu yani uu dantiisa ka arkuu iska degi jiray. Waa awalkii hore. Meeshan yani degaan uma lihid iyo waxaas iyo de may ahaan jirin. Qof walba meeshuu ka ganacsado oo ganacsigiisaas uga socdo buu iska degi jiray, sax? Marka ani ujeedadayda waxa weeye, maadaama ay heerkan taagid ina Jabuutaawiga aad ogeyd ee Muuse xambaarsanaa ee u ololeynaya, hantidiisi miyaa la qaadan Hargeysa? Meesha yani mar walba meesha markaad meeshaad marayso iyo xaalku meeshuu joogo, dee sida looga tallaabsanaya loo tallaabsadaa. Anigu ujeedadiisa waxa weeye, maadaama uu meesha hanti ku lahaa, waxaana soo kordheen oo dadkii hadda inta muuqato weeye, laakiin inta qarsoon baa ka badan oo hantidoodii la handiday oo hantidoodii la qaatay oo la xidhxidhay. Inta aan cidna ogeyn baa badan, ma garatay? Marka meesha markaad aragto xaalku iyo meeshuu taagayayso, inaad ka tabaabashashato maaha oo saad ku badbaadi karayso samayso. Anigu ujeedadaydu waa taa, maadaama xaalku marka hore marka xaalku deganaa oo meesha dee cuqdadu xaggan gaarin, inuu maxaa la yiraahdaa, awala dadka isdhex socday, hadda cid isdhex socotaa ma jirto, way yar tahay cid isdhex socotaa iminkada la joogo. Marka anigu ujeedadayda waxa weeye, hantidiisa muu meesha ka qaato intuu xaalku halkan gaadhin. Degaan buu leeyahay, degaankiisa muu dhisto. Reerkaan kuu sheegay hadda Warsangeli dhulkooda ma dhistaan, dhulka dadka kale dhistaan. Anaa runta kuu sheegaya.
Soomaalidu runta iskuma sheegto. Dhulka kale dhistaan, dhulkooda ma dhistaan. Oo reer asxaabulkaas bay seexdeen. Annaga runta u sheegayna, hadday runta isu sheegayna. Taasaan leeyahay. Odagaas wuu xidhan yahay calaa kulli xaal. Anu ma garanaya, laakiin dhiikar iyo sonkor iyo waxaasuu qabaa baa layidhi, wuu jeelka meeshuu ku xanuunsaday. Marka maadaama la is afduubanayo, dee iyana mid reerka afduubtay mid kamid aha soo afduubteen. Anu waxba ma qariyo dee. Anigu mir ma qariyo, munaafaqada miihi, wixii qalbigayga ku jiraa sheegaa. Haddii la is afduubanayo, meel kasta waa la isdhex joogaaye, mid iyana meesha reerka afduubtay, Muuse afduubtay, Muuse isnaha reerkiisa mid ka mid aha soo afduubteen. Malay maqlayaa?
Ahey.
Halkaasu maraya. Qani qaniye qaniye, wallaahi bilaa afku Soomaalidu ma xishooto. Anu hadda waxaaba kasoo jeeda in kasoo horjeeda in la isbarbaryo, in maxaa la yidhahdaa, qofka dadka in runta laysu sheego. Soomaali xishoodkii wuu ka dhammaaday, akhlaaqdiina way ka dhammaatay, dadnimadiina way ka dhammaatay. Qofka markaad dharbaaxda unbuu ku daynaya, inta kale wallahi inaan ku daynay. Ma garatay?
Ah.
Haddii irbad lagugu mudo, waa inaad laba irbadood ku muddo. Anu horta anu taasaan leeyahay, reer walba waxaan leeyahay dhulkaaga dhiso. Haddii la diiday in la ku dhex noolaado oo dadkii isdhex socdaan oo iska dhex ganacsado oo qof walba, maxaa la yidhahdaa, qof walba meel kasta hanti ka samaysta, hanti ku leeyahay.
Haye.
Haddii dee waxa afki la diido, dee waxa ku xigaya waa maxay? Adaanba kuu dhiibay.
Waa runtaa.
Dee ha abti waa sax. Yani eeg, ila waxa dadka bini aadamka ama sharci baa kaa celiya, ama diin baa kaa celisa, ama xishood baa kaa celiya. Yani qofka bini aadamka wuxuu baa xeeriya, sax?
Waa run, nacam.
Wuxuun baa yani wuxuun baa yani Joojiya.
Wuxuun baa kaa joojiye. Waa run, wax joojinayaa ma jiraan. Dhaqankii waa dhintay, diintii waa indhahay ka tiri, culimadii waa kuwa aamusan, ma garanaysaa?
Dee saxkii. Intaa mar haddaan qofkii intaa haddaan cidna kaa celin oo weliba ila reeruhu markay xitaa reeruhu wax isku qabtaan, odayaal baa dhex galaa, waxbaa dhex socsocda, laakiin haddiiba maamulkii waxa kugu samaynayo wax maamulkii sheeganaya, dee iyad uga dacwoonay?
Haye. Cidna eelka kii dhigay Ma maqashay abtee?
oo uu shufto noqday.
Eelka kii dhigay weergooto. Eelka Eelka kii dhigay.
Waa sida. Shufto hadduu noqdo.
Ya.
Ha, waa haddii shufto noqdo, waa in shufto lala noqdo. Anuu iminka taasaan taaganahayba. Anuu bartan ba awal soomaalinimaan ka hadli jiray, wax weyn anu waxa dhex Soomaalida dhexdeeda wallahi beriga hore kama hadli jirin. Waxa maaragtay wax weyn markay nagu soo kordhaanoo la yidhaahdo badeeni baa la qaadanaya, dhulkeeni baa la wax de wax yani Soomaalida waxa ka wada dhexeeya marka laga hadlo, anu waxaasan ka hadli jiray.
Waa run.
Laakiin hadda waxaan u jeedaa, adba wad aragtaabtiyo dadkii inaanay dad xishoonaya ahayn, inay Soomaalidii kasoo raynayn, inuu wanaagii dhammaaday, in yani Soomaalida aad u malaysid marba marka ka dambaysaba, ila dadku marba marka dambaysaba intay yani way iskartaan inay soo hagaagaan bay ahayd, inayba kasii darayaanba.
Sax.
Oo ilaahayaa kuu keenayo.
Waay.
Marka bal ha lays arko in laysu baahan yahay oo wada noolaashaha iyo dadku inuu isdhex joogo ay in la darsado oo la tego.
Waa run.
Marka waa in xuduud kala kala xidho, nin walba gobolkiisa fadhiyo. Anu midka taasaan taaganahay ka sheekee.
Waa run abtee. Xitee mahmaha Soomaaliya waxay tidhahdaa,
He.
qorina keligii ma baxo. Bal haddee ma maqashay? Alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaa. Wixii way garanayaan. Qori haddaad keligii shido ma baxayo dee, waxba ku karin maayo. Waa inaad qoryo badan ku qabato, soo maaha?
Ha.
Dee waxa la qorina keligii ma baxo. Haddaan la isdhex gelayno, wax la wada cunayno, dee reerna keligii ma noolaanayo, soo ma ogid?
Dee hayaati waxaa u jeeda in sida taa loo tego oo saaxiga la keeno oo dadka miyirku ku soo noqdo, waa in cidiba isu gudbin oo reer walba gobolkiisa xidho oo markaa la dareemo. Eg dadka biniaadamka afka Soomaalida khaasatan nimcada ma dareemo.
Ma dareento.
Yani markii waxa biniaadamku nimcada ku dhex jiro ma dareemo, markuu waayo unbuu dareemaa.
Waa run, lama xisho nimcade.
Marka maadaama sidaa abtiyow tahay in si loo dareemo dadkan in isku dhex noolaashahooda, dadkan kala duduwana, xadaaradaha kala duwan isu keenaya, eg marka reer keliya meel ku keliyooban iyaga isku muuqda.
Waa run.
Dadka waxaa kala mashquuliya dadkan kala reeraha ah, kala yacni xadaarada, waxaasa dadka kala mashquuliya.
Waa run. Waa run.
Waayo gobol walba waxbuu la imanaya, gobolka waxaan ka jirin baa gobolka kala geynaya.
Waa run.
Yani dadka waxaasaa kala dhex mashquuliya oo de wanaagga keena. Marka haddii wanaaggii la garan waayo, maxaa xigaya dee? Bal ka garnaq adigu.
Waa run, waa run. Nin waliba ina xaafadiisa ootaa.
Si ani waxaan aaminsanay si laysu dareemo in dadkan isku dhex noolaa oo dadkan iska dhex faa'iidaysanayey oo maxaa la yidhahdaa, si taa loo dareemo. Hadda ayaama dhow waxaad arkaysa niman meel ku shiraya oo dhahaya baabuurtii boqolaalkii baabuura socon jiray ma jiraan, wadadii baa haawanaysa. Waa taasoo abadaa way haawanaysaa, ma sii haawanaysaa, wadayaal badan baa haawan doona. Marka anigu horta taasaan taageeray, waa aniga tayada anigu aan aaminsanahay iminka weeye hadda dan la joogo waqtigan. Taa waan ka gudbiya, maan kugu dheereeyey waqtiga?
Maya, wado, wado abti, wado.
Okay, taa kale abti oo dagaaladan iyo waxa laga hadlayo, dagaalada hadda dagaalo joojiya ma la oranayo.
Sax.
Anigu wax kasta soo socda hala dhaho, wax dagaal cid joojinaysa ma jirto, soo socda kaalaya. Haddaa sidaa idinku go'aansateen wixii soo doonayay in dagaal soo qaadano, kaalaya, soo dhawaada, soo socda. Wax dambe la oranayo wax joojiya iyo dagaal joojiya, carruurta yaryar yaan la isku dilin iyo ma jirto. Haddii ciddii go'aansatay in dagaal soo qaado iyadoo waxba laga hayn, maxaa la yidhahdaa, cidna wax ka haysan, dadkaasi deegaankoodii iska joogaan, hadday iyagu go'aansadeen soo socdo kaalaya. Taa halkaasaan uga gudbo, bartaa uma dhaafayo. Ta xigta aan oranayo, beri dhaweyd oo dhan waxaa ka hadlaysan oday Daahir Yaara la dhaho, madaxweynahan jiray. Horta 1 milyan baan keenaya, halka milyan muxuu ka waday? Ma wuxuu ka waday dadka halka milyan lacag kusoo dara oo lacag baa laga urursanaya dadka? Maxaa ujeedadaas maxay ahayd? Mise waa dilaal cusub oo badii buu xalaaleynaya, Itoobiyaanka u xalaaleynaya? Ha, abti wuu ka maqanya meesha. Horta sheekadaas si fiican ma u fahmin. Ma dadka lacagta laga urursanaya waxa laleeyahay halkan milyan kusoo dara in kale oo dadka la doonaya lacag laga urursado? Ila qofka caqli le 1 milyan ma dhiso deked, ma dhisto dekeda, airportkaaba ka fudud. Deked iyo airport markaa dhisayso airport ka fudud. Taas waxaan uga jeedaa ma dilaal cusubba oo wuxuu xalaaleynayaa dekedii buu u xalaaleynayaa Itoobiyaankii. Ta kalena waxaa la yaabay, wuxuu odaygan wuxuu leeyahay Boorame 90-adii mise 80-adii mise qarnigii hore sidan ay ahayd. Adduunka odaygu xilliga lagu jiraba ma garanaye, qarnigii la joogaba ma garanayo. Qarni waxa la jooga, qarniga waa laga yimi, qarni kalaa la yimi. Adduunka wax kasti way isbedeleen, meesha lama taagnaado, wax walba way socdaan. Waxa dhulkan dhistay dad qurbo jooga oo qurbaha yimi, ama xalaal ha ka dhisteen ama xaaraan ha ka dhisteen, baa dhistay jilooyinkan iyo dabaqyadan. Dhulka Soomaalida oo dhanna waa sidaa, magaalo kasta, maaha wax iyaga ku gaara. Laakiin wixii dadka ka dhexeeyey ee ama maamul ama dowlad qabanaysay meesha ma ka jiraan.
Waa maya.
Airport ma jiraa, deked ma jirtaa, waxbarasho ma jirtaa, waddo ma jirtaa, caafimaad ma jiraan?
Waa maya, waa maya. Maya.
Guryaha shakhsiyaadku leeyihiin iyo dadku dhistay horumar maaha. Waxa horumara wax dadka ka dhexeeya oo waxyaabaha iminkaan soo tirinayo, caafimaad, wadooyin, dekedo, airporto.
Ma jirto. Waa laysku abti waa laysku umul arooraya, waa ku sidee umul aroor ba ka dhacay.
Waxaasaa dadka ka dhexeeya horumar.
Waa maxay dhakhtarka iyo caafimaadka iyo wadooyinkaad sheegaysa? Tii Siyaad Barre dhisay ee shiikh waxba laguma darin, waa ku sidee?
Waa saxabkii iminka, laakiin waxaa ka hadlaya odayga Daahir Riyaale, waxaa ku hadlaya meesha
Laa ilaa abti abti ma maqashay? Awrkii reeryadiisa cunay, ninkan reeryadiisiiba cunay, waa olol ugu jiraa ninkan korankaa, wuu u ololaynayaa, ma aha.
De maya, yani waxaan ka wada eeg reerkan Gudabiirsa la yaraado, waxa la yidhahdaa aqoon bay leeyihiin. Horta aqoonta ani su'aal baa maanta u qabaaye.
May iskaga qabtaan.
Aqoonta ay leeyihiin iyo waxay Soomaali kusoo kordhiyeen waa xay, ma maxay?
Abti ninkii muxuu ahaa Suudi?
Ila qof walba qof Kasti abti macallin weeye, meel kasta iskuul baa laga dhigaa, qof walba waxbuu bartaa.
Abti Suudi.
Ma waxan ma iskuulladan la dhigo ma aqoon baa? Maxaad kusoo kordhiyeen Soomaali? Ma diyaarad kusoo kordhiyeen?
Abti abti adiga ku haystee Ninkan profesorka Soomaad aragee Samaroon ayaa waa kii madaxweynaha u cararay beri hore Soomaaliya. Suudi Yalaxow. Suudi Yalaxow, miyaad ka amban erey aad mar dhaweyta tiraan ku ayaan ku saxayaaye? Suudi Yalaxow baa yidhi waqooyiaad ka timi maaha? Masuul haa. Masuul waqooyi goormaa kuugu dambeysay? Masuul 40 sannadood. Masuul adeertana waxba ka qaban mayside, iskaga tag.
Oo waxa weeyaan midka laga yaabo waa professor. Oo berigii beri mar dagaal la isku dilay, ma garanay, Matukaraq bay ahayd, riyaha geynayay miyaa oo la
Ahey ahey, ma xasuusataa?
De marka ma okay, aqoontu marka
May, aqoontan kuu sheegaya, aqoontiisu waa taa, waa lala gar Waa lala garnaqsaday.
Waa sax. Aqoontu maxay uga celin weyday?
Ahey.
Maxay aqoonta uga celin weyday? Adduunyuu soo arkay, maaqa nooca beenku ka yimi Maraykan, ma Kenya, ma garanay, ma kole meelahaas ka yimi.
Maraykanka, Maraykanka.
Aqoonti maxay u siin weyday inuu dadkan dhex tago oo ku yidhaahdo haystilina, adduunyadii way horu martay, waxaana ka jira adduunkiiba waa laga tegay, inta cirkaaba loo guuro la degayay. Haystilinina ee wax barta oo iska daaya, maxaa la yidhaha, saxarahan iyo meeshan gasiirada waaqwaaqdan aad isku dilaysa. Intuu riyo u geeyey isagoo professor sheeganaya. Horta professorka Soomaaliduna waa taas.
Waa kaa.
Riyo u geeyo yiri qalqasha ka war oo isdila, orda kuwa kale soo dila.
Waa runtaa wallah.
Marka horta aqoonta meesha lagu sheego, su-aasha Samaroon baan u qabaa, cayna maaha, runtu cay maaha moogti.
Waa sax.
Marka anigu su-aashaasaan u qabaa, aqoonta laydinku sheego Soomaalidu tirada waa meeshii aqoonta, waa gobolkii aqoonta. Professor riyo wataba oo riyada riyaha qalqasha isku soo dila, ma oday nin madaxweyne ahaan jiro iminkale Booramaa dhisantay, Boorama dad shacash, magaalo kasta abti oo Soomaaliya, magaalo yare oo berigii hore 90-adii iyo waxaa tuulo yaro cariish ka dhisay ahaan jira, maanta dabaqyo iyo filooyin baa ka dhisan.
Waa run.
Waa meel kasta, maaha wax Boorama ku gaara.
Waa run.
Waxaana dhistay dad shacabaa dhisay.
Waa run.
Inta ugu badana dadka qurbaha jooga iyo meelaha iyo ganacsadayaal dee.
Sax.
Ee muhiimaddu, anigu odayga waxaan la yaabay, muhiimaddu guri shaqsi dhistay iyo dabaq shaqsi dhistay maaha horumarku, maaha. Soomaalidu horumarka mala waxaasay u yaqaanaan. Horumarka waa waxa dadka ka dhexeeya. Waa hooyadan umul arooraysa isku dhimanaysaa. Waa wadooyinka rafaadka ee baabuurta maalin kasta intaasoo baabuur dhacayso, qalimayso, oo dadkaas ku dhimanaya, ku dhindhimanaya. Waa wadooyin hagaagsan oo dadku ku dhidhimano, baabuurta la dhicin oo raf ahayn. Waa maxaa la yidhahdaa, waa isbitaallo. Waa dekedo. Waa caafimaad, waa nadaafad, waa qashinkoo laga habeeyey oo waxan cudurada laga qaaday. Iyo bacdan xitaa xoolihii ku madheen, bacdi xitaa xoolihii baa ku madhay.
Waa runtaa wallah.
Wadankii bay xaalufisay. Bacdu meesha la dhigo way gubtaa, way nabaad guurisaa. Yacni waxaasaa loo baahan yahay dad qabta, waxaasaa horumara. Dabaq yaroo la dhistay maa mushkila, dabaq yar qof shaksiyaa dhistu ku kooban yahay, waxaa horumar lama dhaho. Marka dadka intaa garan la oo su-aashaa weydiin la oo oran kari la, annagu dadkan guryaha dhistay kuma weydiine, dadka intaa joogtay maxaad u qabatay? Hadda wadooyin male, waxba male weydiinaya, saxa baa loo tumaya.
Waa kaa.
Marka dadkan waa dad sarkhaansan abti, dadka Soomaalida waa sarkhaansan yihiin. Markaan ku yidhi waxay la sarkhaansan yihiin qabyaalad iyo cuquubo iyo dulmi ay kala galeen iyo xaasidnimo iyo mid walba xitaa dadka yaroo masaakiinta Ilaahay bado ee guryahooda yimaada abti way dhibaan. Soomaalidu way cadaabaan, xawayaankay dhibaan, bisadaha cawriyey iyo kalaabta iyo dabeeraha Soomaalida cawriyey siciyaan, wallaahi beeba malisa xawayaanka cawriyey.
Waa run.
Marka meel kale wax jirin baan wax ka raadinaynaa. Soomaalida cuquuba haysata, ilaa ay tooba yidhaahdaana, tooba Ilaahay u toobad keenaana, degi maysida, way kasii dari. Anaa iminka le haddii Ilaahigii abuurtay u noqon oo iscafiyin oo dulmiga iyo xaasidnimada iyo balaayada aanay iska dayn iyo xawayaankay dhibayaan iyo dadka masaakiinta ay mutay ee maxaa la yidhahdaa, Ilaahay waxba uma waayin uu ku eegayo, ay dulmiga ka dayn waayeen, u naxariisan waayeen qof walba qofka ehelkiisa ee dhibaataysan ee soo muta. Meelo kale abti wax ka jiraan, meelahan kore wax ka eegayno maaha. Madax xunxun oo habaar qabaa lagu sallidayaa oo mid walba hadda Muuse inta yara faamiligiisu meesha ku urursaday, Deni faamiligiisa yar buu meesha ku urursaday, dhaqaalaha kaga urursadaan. Ninka la dhaho Xashan faamiligiisu ku urursaday meesha, wixii dhimanaya iyo wixii madhanaya wax ka galay ma jirto. Axmed Madoobe intaasuu ku urursaday, kuwa kaloo lamida intaasuu ku urursaday. Nin walba faamiligiisii ehelkiisii buu ku urursaday meesha, dhaqaalahay ka urursadaan dadka masaakiinta ah. Yaa sababay? Waayo dad xun madax xun baa Ilaahay ku salidaa. Dad xun madax xun baa Ilaahay ku salidaa. Dad hagaagsan haddaynu nahay, Ilaahay madax hagaagsan buu ina siin lahaa. Cirka kama soo dhacaan, innaga inaga soo dhex baxeen.
Waa garta.
Horta cuquubada ha iska dayso Soomaaliya, haddii kale wallaahi halkaa meel qasan bay sii tegi doontaa. Cadow baa qabsan doona, waayo markii iyagu isdulmiyeen Ilaahay iyagiibu isku salliday.
Cadow kalena iskama celin karaan, iyagii baa isku maqan.
Sax.
Intaa halkaal baan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa yaabti.
Jasaakallah khayr. Wado, soo gabagabay.
Haa, waan soo gabagabaynayaa. Waan soo gabagabaynayaa, hal baan kusoo gabagabaynaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa inkastoo anu inta badan reeraha ma jeclidaan ka hadlee.
Ka hadal, ka hadal.
Reerkii abti, reer abtigay, reer abtigay balaas reerayayahay baan kusoo gabagabaynaya. Miyaad garanaysaa?
Haye, haye, waa kula garanayaa.
Waad ila garanaysaa. Reer abtigay balaas reerayahay horta waxaa leeyahay, waxaan ka maqlaa markasta waxay yidhahdaan waan dulqaadanay, dulqaadkaiyaga meesha lagu jooga.
Mela ku tagtay.
Ma garatay?
Mela ku tagtay, ilaa qof la garanayaa no waay waay.
Marka heedha, runta waa lagama raystaan.
Ha, abti, ha.
Runtu waxa weeyaan, runtu midaad ha sheegaysaan mid maaha. Inka beriga hore runtaa sheegi jirtaan, hadda laalaab baa barateen. Beriga hore laakiin runta iska sheegi jireen.
Sax.
Marka horta waxay dahayaan idiin sheegaya, waxay dahayaa nafsi iyo qabyaalad bay dahaysaa.
Sax.
Wuxuu nafsiga iyo qabyaaladdu idii hayso, markaa lahaydeen dowladdii hore Soomaaliya la dagaalanay, at least waxbaa ku qabteen, soo maaha? Waxbay ku qabeen.
Wax weyn.
Oo ani waxaan maqlay kuwo dhahaya dee dad xilligaa jooga oo oranaya dadka ugu saraakiisha badan baan ahayn, ganacsigaan haysanay.
Waa runtood.
Marka hadda waxaan weydiinaya, intee sarkaal baa haysataan? Intee doonyood iyo maraakiib baa haysataan? Su-aashaan iga soo jawaabeen balaasreafiga rigayahay.
Waay.
Ta kale, qabyaalada qabyaalad tahayna dee tii aa wax ku qabteen ba u dulqaadan weydeen, tan maxaa ugu dulqaadan weydeen? Calashaan waa yaa maskasha ma caddeeya warka. Ya. Marka dulqaad maaha, qaylada iyo buuqa inaga buuqa iyo qaylada inaga daaya, balaas reer abti reerayeeyow. Haddaad qofka dul qaadanaya maba hadlo, wuu iska aamusaa. Naga daaya qaylada iyo reer akhiraad kala sheekaysanaysaa. Jeel baan ku boodnay, sida rahan ku boodnay, sida galayrkan hawada uga soo degnay, markaasaan hebel ka soo saarnay. Reer akhiraad kala sheekaysanaysaa, inaga daaye. Dadka samrayaana ma hadlaanba, way aamusaan. Marka waqti u gaadho bay waxay sameynayaan sameeyaan. Marka maxaa la yidhahdaa, qabyaalad iyo dulmi bay wax qabyaalad iyo nafsi bay dhahaya, wallahi wax kale idima hayaan.
Sax.
Nafsi bay dhahaya, idinba waa ogtihiin, nafsi iyo qabyaalad bay dhahaysaa. Nafsiguna wuu dhacaa, waa wax dhacaa biniaadanka ku dhacaa. Dad iminka waxaan jiray baan maanta waxba ahayn. Abdiyo ma run soo ma aha?
Wallahi waa run.
Yani naf waqtigu wuu wareegaa.
Waa run.
Maalinba meel buu u socdaa.
Nacam.
Dad aan shalay wax ahaa baa maanta waxba ahayn oo maxaa la yidhahdaa wadooyinka ka dawarsanaya.
Sax.
Waa sax. Oo shalay wax ahaa.
Sax.
Marka buuqa iyo qaylada inaga daaya.
Sax.
Maxaa la yidhahdaa, halkaana maxaa la yidhahdaa, halkaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Waay, sax.
Jimco mubaarak. Ilaahay Soomaali faris khayr qaba usoo runta ha la iska sheego.
Jimco mubaarak. Waa sax.
Munaafaqada ha la iska daayo. Wallahi billahi runta Ilaahay baa jecel. Runta ha la iska sheego, runta ha la iska sheego. Munaafaqada Soomaaliya iska daaya. Haddaad doonaysaa Ilaahay inuu idiin naxariisto, iska daaya munaafaqada, runta iska sheega. Runta fanta maaha. Maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya oo dhan ismadhaantiyo dhasheed. Meel walba in yaroo waxa koox yar baa haysato xayraana oo habaar qabta oo naf yani camalkoodii weeyaan, intaasna waa camalkii Soomaalida.
Sax.
Marka abtiyo jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Haddaan kugu dheereeya raalli ahow.
Ma jazakallah khayran.
Insha Allah Soomaalida farij khayr qabaa usoo dedejiyo. Allah macag.